Kalotuucana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ceereed ku dhexeeya Astaan TV iyo macallimiinta. Suwalbe aataba Astaan TV baaska qaybta koowaad ee ciyaartu waa ay sameeyeen daawadayaal. Anigoo ah Xuseen Maxamed Adaafo ayaa kulan ceereedkan idin tabin doona. Iyo Cali garabka soo gaarsiiya Cabdi John, waa kan markan macallimiinta weera banaanka la soo dhigay Maxamuud Gurey oo banaanka iyo marsi markan Maxamuud Gurey. Waayaag markan banaanka la soo dhigay si qurux badan iyo Cali gooli waxba iyo ciyaarta noqon daawadayaal. Waa lagu bilaabo markan Astaan TV, yu Cali ayaana gool ku ansixiyey kooxdiisa. Gooli waxba iyo ciyaarta noqon daawadayaal. Shaqa ayaa loo diray Ayub, asigaa lugtuu jirta ageen Ashraf oo kubadii oo soo gaarsiiyey. Waagaag markaa qaybta dhex markan Astaan TV aweera, waa kan Naaji, Naaji oo Ashraf asiga ayaa ciyaaraya, waa laga qaatay markan macallimiinta aweera. Jamadaar waa kan Jamadaar, asiga ayaa dhaqaaqaya Jamadaar si fiican markan Jamadaar, laba gooli waxbayo ciyaartoo kaliya. Jamadaar dhowr ciyaartooy ayuu ku soo dhaqaaqaatay. Ugu dambeyntii mar kale ayaa shabaqadooda la gaaray Astaan TV. Laba gooli waxba ayaa ciyaartooy maraysaa daawadayaal. Waxaan lagu horkacayaa Astaan TV. Jamadaar iyo Cali ayay golashay ka imaanayaan. Dhexkadhii fiican ayaa la sameeyey Cabdi John. Astaan Sports ayaa naga daawanaysaan daawadayaal tartanka sanadlaha. Waa yaa salaam, saddex gooli waxba ayaa ciyaarto noqod kadib qalad oo sameeyey golahaya Cabdicasiis ayaa lagu ciqaabay darbad markii hore ka timaaday yu Cali. Ugu dambeyntii golahaya Cabdicasiis kubaddii oo soo tufay Cabdi John ee cidna aysan raacin ayaa meel bannaan ka helay. Saddex gool iyo waxba ayuu ciyaartoo ka dhigay. Keliya waxaa la sugaya Maxamuud Gurey iyo soo kale. Yaa salaam, oo bannaanka iyo marsiyey Maxamuud Gurey iyo Mustafa France oo keliya ayaa la sugaya waqti cayrkaani inay agana shabaqadii gaaraan. Waagaag markan garabka ayaa taala markan Mustaf, waa kan Mustaf, waa golay oo markii hore ayaa qurux badneed inoo kubadda oo tuur laacibka lagu magacaabo Mustaf, kaasoo dhowr ciyaartooy ku soo dhaqaaqatay, saaxiibkiisa Naajina bannaanka uu joogay. Ashraf ee u timaaday ilkabitaan Ashraf, Ashraf, Ashraf trupas markan fursad fiican, maya, maya, golahay Kamsari, Kamsari yaa qabsan runtii, asagaa ku dagaalamay. Waayaag markan Maxamuud Gurey, waa kan Maxamuud Gurey, bannaankaa la soo dhigay markan si qurux badan Cabdi John oo bannaanka iyo marsiyey Naaji, waa kan Naaji oo waa kan markan Mustaf, Mustaf oo bannaanka iyo marsiyey Mustaf. Waayaag markan fursad fiican markan, yaa salaam, si qurux badan runtii afar gool iyo waxba Mustaf France ayaa ku soo biiray bandhiga goolasha. Astaan TV ayaa lagu horkacayaa, macallimiinta ayaa ku horkacaysa waqtiyaani. Fursad fiican oo Abshir Zaad ayaa la siiyey casaan, Roos ayaana la siiyey, Roos ayaa la siiyey ruti. Goolkulaadna kooxdiisa waa looga dhigay. Goolkulaad ayaa u yaal markan Cabdi John, waa kan Cabdi John, Cabdi John, shan gooli waxbayo ciyaartoo ka dhigay Cabdi John oo doonaya Maadnaani isoo kaleeto Maxamed Cabdi Muudeen tartan goolalinta oo kula dagaalamo. La ciyaar saaxiibkiisa Cabdi John si fiican markan, si qurux badan Dadramin oo si fiican ayaa u ciyaareen Maad Mekon, Dadri Amiin, Cabdi John, Jamadaar, Mustaf, Cabdisamad, Mustaf, Golay Kamsari, Maad Mekon oo kubadii oo la soo ciyaaray, waa kan Maxamuud Gurey. Waxay soo idlaatay ciyaar daawadayaal. Macallimiinta ayaa shan gooli waxba guulka ay gaaray dhinacooda Astaan TV. Nabadgelyo.